Saddex qof oo isku qoys ah ayaa ku dhintay miino kula qaraxday deegaan la yidhaahdo Dharkengeyo oo ku yaala gobolka Sool, kuwaasi oo ahaa xoolo dhaqato, sida uu VOA da u sheegay guddoomiyaha Dharkengeyo Zakariya Cabdulaahi Xirsi. Wariyaha VOA ee magaalada Laascaanood Cabdikariim Olol ayuuna uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Meel u jirta magaalada 7 kilomitr qiyaas ahaan baa qarax ka dhaca. Dad soo guuray oo reer baadiye ah ayaa meel miino ku aasneed. Meesha waa meel xuduuda. Marka hore markaan kaaga warramo degmada, waagii hore toddobaatameyadii dagaalka 77 miinooyinka lagu aasay dowladaha ku aaseen baa hareeraha kaga aasan. Marka miino kamid a miinooyinkaas baa ku qarxay, saddex qofna way ku dhimatay, dhowr tiro ilaa 8 neef oo geelana waa ku baxdeen.
Waxa qarxay muxuu ahaa markaa dadkaasi ku qarxay?
Waa miino lagu aasay waagii dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya meesha ciidamaha deganaa, sideedada ciidan la yidhahdaa deganaa jira dowladda Soomaaliya. Marka miinooyin baa lagu aaso xiliyada dowladaha xilligaa deganaa ku aaseen 77-kii wixii ka dambeeyey. Laba wiil oo ilmaadeer oo lakala oran jiray Jaamac Cabdiqaadir Bile Xaaji iyo Maxamed Qadar Bile Xaaji iyo adeerkooda la oran jiray Cabdirashiid Bile Xaaji Jaamac oo geel la joogay. Marka geeli iyo ayagaba qaraxaasaa saameeyey. Marka saddexdoodiina way ku dhinteen, 8 neef oo geelana meesha way kaga baxday.
Sidee baa lagugu sheegay xogta miinadan haleeshay dadkana ay ku dhinteen markaad dadka deegaanka aada wareysateen?
Horta markuu roobka do-o baa miinooyinka soo dhawaadaan inta badan banaanka ee daadadka iyo tooga markay qaadaan iyo daadadka soo saaraan miinooyinka soo dhawaadaan. Marka xilli 5tii iyo qadar 15 daqiiq meelaha aheeda geeli isku soo urursanayeen baa geeli marka ay la socdeen ku istaageen miinadii soo dhawaatay. Markaa xilli maadaama meesha loo soo naq raacay oo roobka ku badnaa, marka qaraxa sidaas oo ku dhashay. Waxay garaacayeen ma aheene, wuxuu ahaa wax miino soo dhawaatay oo roobka soo saaray.
Meelaha ay aadka ugu badan tahay deegaanka Dharkayn waxyaabahan haraadiga miinada ee dhulka ku jirta waa xaggee?
Hadda meesha ay ka qaraxday oo kale oo la yidhahdo Labadismaalo oo 7 kilomitr u jirto, meel la yidhahdo Gubata Cad oo ayada lafteeda ilaa 3 kilomitr magaalada dhinacan maxaa la oran jiray galbeed ka jir, dhinacan galbeed ka jirto. Hadda tan qaraxday waqooyi bay ka jirtaa. Mid kale oo ayadana dhanka bariga ka jirto. Magaalada dhan way ku hareersan tahay, afarta barjo way kaga aasan tahay.
Culays intee leeg bay idinku haystaa ka mas-uuliyad ahaan?
Hadda dadka aan aadka ugu walaacsannaha waa dadka ilaa Soona Burco kasoo guuray oo dadka magaalada aada uga fara badan oo xaaladda deegaanka aan qorshaheeda systemkeeda la socon, oo hadda ay kamid yihiin raggaa meesha ku go-ay iyo geelaa meesha ku go-ay ay kamid yihiin. Taasaaba hadda dareen cusub iyo walaac cusub nagu sii kordhisa, annagoo mid horo qorshahaasi aynu ku noolnaa, haddana kan baaba xaalad kaloo deegaankii walaac kusii kordhiyaba ah.
Maadaama aada sheegtay in khatar badan ay deegaankiina ka jirto, halistaa miinaduna ay si weyn ugu jirto, horena walaac badan aada uga qabteen, idinku hadda maxaad qabateenna maadaama aad ii sheegtay in dad badan ay idinku soo hayaameen?
Annagu markii hore dejintooda iyo soo dhaweyntooda iyo dadkaa soo biiray qorshahoodan ku mashquulsaneen. Qorshihii hore dadka iyagii hore saameynta howlaha qabay waxaan ku wacyigelin jirnay carruurtii markay arkaan waxa iyo in aysan u dhawaanin soo sheegaan waxay sitaan, macnaha ilan wuxuu caruure taladu intaa 100% qaadan maayaane lagu arkane waa laga qaadi jiray waxay saameysay ku qaraxda mooyaane. Dadkan hadda waxay noqonaysaa waa naga fara badan yihiinoo wacyigelinna ma gaarsiin karno. Waxay noqonaysaa marka khasaarihii markuu gaaro inaan macnaha gurmad unu noqono, wixii dhaawacana qaadno, wixii dhintayna aan macnaha markaasisu aan aasno. Intaa unbaa hadda xaaladdu aan qaban karnaa, wixii wacyigelin aan gaarsiin karnana waan gaarsiinaynaa.
Dhulka miinooyinkana ay ku jiraan waa dhul caynkeeya oo aada u sawiri karaysa qofka ku dhegaysanaya, guddoomiye?
Waa dhabooyinka maxay baabuurta qaadaan iyo dhabalugeedyada dadka ay qaadaan iyo meelihii ay ka foojignaayeen dadki marka ciidamada markaa meeshaa deganaa is oran kareen ama waxaa idin soo maraya gaadiidka dagaalka ama ciidanka lugeyna idin soo mari kar, meelihii is oran kareen oo dhan ba ay ku aadsan yihiin. Cid timid oo hadda ka saartayna ma jirto.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Dharkengeyo Zakariya Cabdulaahi.
Sariflaha Cabdi Bedel iyo mobile applicationkii ugu dambeeyey ee soo bandhigtay shirkadda isgaarsiinta Telesom. Sariflaha Cabdi Bedel Money Exchange, nambarka sarifkiisuna yahay 300019. Waxa uu macaamiishii guud ahaanba bulshada reer Somaliland ogeysiinaya inuu soo kordhiyey mobile applicationkii ugu dambeeyey ee soo bandhigtay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom. Saad sarif abood ka helisa sarifka lacagaha iyo inaad kala socoto qiimaha uu hadba marayo saacadda sarifka iyo sidoo kale adeegyo kale oo dhowra. Haddaba macmil, tallaabooyinka raac si aad ugu shubatid abkan moobilkaaga adigoo isticmaalaya sariflaha Cabdi Bedel Money Exchange 300019. Guji abka Saad Sarif, dooro install, kadib guji open.
Dooro allow. Dooro SIM card saadkaaga haddii moobilkaaga ay ku jiraan laba SIM card. Ugu dambeyntii geli sariflaha Cabdi Bedel oo ah 300019. Kadib dooro adeega aad u baahan tahay, sarifka lacagaha dollar to shilling, shilling to dollar. Sidoo kale adeegyada kala duwan ee app-kan aad ka helisid waxaa ka mid ah inaad ku shubatid prepaid nambarkaaga ama nambar qof kale, inaad wax kaga iibsatid meherad iyo inaad lacag toos ugu dhex dirtid qof kale, iyo sidoo kale lacag inaad dhigatid akoonkaaga gaarka ah. Haddaba macmil, ku xidhow mar walba iyo meel kasta sariflaha ugu sixirka iyo sumcadda sare ee guud ahaan sariflayaasha Somaliland ee Cabdi Bedel Money Exchange, nambarka sarifkiisuna yahay 300019, oo macaamiishiisa iyo guud ahaanba bulshada ula diyaar ah adeeg hufan, daryeel iyo soo dhoweyn diiran oo deg deg ah. Ballanteena waa sariflaha Cabdi Bedel Money Exchange, 300019.